Guddiga Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u xil saaray xaqiijinta xubnaha cabashada laga qabo ee ku jira guddiga doorashooyinka ayaa soo bandhigay magacyada xubnaha ay cabashada ka muujiyeen dhinacyada siyaasadda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo ah guddoomiyaha guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha, ayaa sheegay in guddigu ay shaqo bilaabeen ayna la kulmeen dhammaan dhinacyada siyaasadeed, kuwaasi oo u soo gudbiyey xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka ee ay cabashada ka muujiyeen.
27-kii bishii May 2021 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho heshiis taariikhi ah oo ay kala siixdeen dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaas oo waddanka lagu geliyo doorasho, qodobadiisa qaybo ka mid ah ayaa waxay dhigayeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal ee cabashada xubnaha guddiyada ee cabashada laga qabo in xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 maalmooda loo soo gudbiyo, 2 maalmood gudahoodna xafiiska ra-iisul wasaaraha ciddii caddeyn loo hayo uu u diro maamul goboleedkii soo magacaabay, haddii dhinaca xukuumadda laga magacaabayna xukuumadda ay beddesho. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, ra-isul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ka kooban xubnaha halkan taagan oo ah hubinta iyo xaqiijinta xubnaha cabashooyinka ay ka taagan yihiin 30-kii May 2021. Guddiga isla maalintii la magacaabayba wuxuu galay howlihiisii shaqo, wuxuu la kulmay midowda murashaxiinta muddo laba mar ah, wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare iyo dadkii cabashada qabay. Dhammaan cabashooyinkii waa ay noo soo urureen ilaa xalay toole. Saakana guddiga wuxuu bilaabay shaqadiisii uu ku howlanaa siduu dadkaas u kala saari lahaa oo ciddii waxyaabaha lagu soo eedeeyey ku caddaato oo aan ku jirin habraacii 17-kii Sebtembar 2020 lagu heshiiyey, si uu arrintaas uga salgaaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ah afhayeenka guddiga, ayaa sheegay in ay soo gaareen 67 xubnood oo cabasho laga qabo, kuwaas oo ku jira guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan uruurino oo aan isku duunno oo aan helno liisaska guddiyada ee cabashadu ay ka jirto. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda guddi: guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed, guddiga FIIT ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas 67-da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey midowda musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61-daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka golaha shacabka. Haddaba 67-daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reed ah oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan uruurino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.